Magaalada Nairobi waxaa mar kale ka bilowday mudaharaadyo xoogan oo ay wadaan dhalinyarada dalkaasi. Dhalinyarada lagu magacaabo Gen Z oo inta badan olole ka waday baraha bulshada ayaa haatan magaalada Nairobi waxay ka bilaabeen mudaharaadyo xoogan oo ay ga soo horjeedaan dowladda dalkaasi Kenya. Dhalinyarada mudaharaadyada ka dhigaya magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka doonayaan dowladda saddex qodob: in cadaalad loo helo 60 qof oo dowladdu ay sanadkii hore ku dishay banaanbaxyadii dhacayay, sidoo kale in madaxweynuhu u iscasilo lana kala diro dowladda ayay ku doodayaan, iyo in dowladdu ay u ogolaato dhalinyaradaasi in ay si nabada u banaanbaxaan. Meelaha qaar booliska iyo dhalinyarada banaanbaxayay ayaa isku fara saaray, waxaana jira khasaarooyin lasoo warinayo. Deegaanka lagu magacaabo Kitengela ayaa waxaa laga soo warinayaa in booliska iyo mudaharaadayaashu ay isku dhaceen. Mudaharaadayaasha ayaa waxa ay doonayaan in ay tagaan xarunta madaxtooyada ee dalkaasi, kadibna ay fadhiistaan wadooyinka soo gala madaxtooyada, halkaasna ay kasii wadaan banaanbaxa. Balse dowladda Kenya ayaa tallaabadaasi diidan. Wadooyinka magaalada Nairobi oo dhalinyaradu ay ku banaanbaxayaan ayaa waxaa lagu arkayaa diyaarado helicoptera oo ay wataan ciidamada dalkaasi. Ciidamada ayaana waxay isku dayayaan inay xakameeyaan banaanbaxayaasha. Beesha caalamka war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa banaanbaxayaasha waxay fartay inaysan geysan wax khasaare ah, si nabadana ay u banaanbaxaan. Waxaa xusid mudan sanad ka hor mudaharaadyadii ka dhacayay gudaha dalkaasi Kenya, dowladda Kenya inay ku dishay ilaa iyo 60 qof. Mudaharaadayaal kala duwan oo mudaharaadyo ka dhigayay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi ayaa ka mid noqday 60-ka qof ee dowladda Kenya ay dishay. Dowladda ayaa ilaa iyo haatan dhalinyaradii lagu dilay mudaharaadyadii halkaasi ka dhacayay wax faahfaahina ka bixin. Sidoo kale ciidamadii lagu eedeeyey inay ku lugta lahaayeen dilkaasi loo geystay 60-ka qof ayaa ilaa iyo haatan lasoo istaajin wax maxkamada. Dowladda Kenya ayaana ciidamadii lagu eedeeyey falalkaasi wax tallaabo aanan ka qaadin. Mudaharadayaasha ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana dabcan mudaharaadyadu ay sameynayaan dibadbaxyo waaweyn. Meelaha qaar, wadooyinka qaar ee ay mudaharaadyadaashu marayaan waxaa ka dhacaya rabshado kala duwan oo ay u geysanayaan goobaha ganacsiga iyo hantida iyo baabuurta yaalla wadooyinka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin dibadbaxayaasha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha dalkaasi Kenya. Tallaabada iyo xaaladda Kenya ayaa haatan aada looga dayrinaya haddii ay dibadbaxayaashu sii socdaan. Waxaa xusid mudan sanadkii hore dibadbaxayaashii dhacayay iyo mudaharaadyadii ka dhacay halkaasi Kenya in lagu kala diray xukuumaddii madaxweyne Ruto. Madaxweyne Ruto mar kale waxa uu ku qasban yahay si uu u xaliyo una dejiyo dibadbaxayaasha inuu qaado tallaabooyin muuqmuuqda.